Nolosheenu waxay ahayd midii aan usoo rafaaday ee dhibaatada usoo maray. Waxaan ku iloobay rajadii carruurteyda markaan arkay. Mar walboo carruurteyda farxadooda iyo noloshooda aan arkay, shalay waxaan anigu arkin, waxaana shalay anigu nasiib u yeelanin, maanta carruurteyda nasiib u yeesheen, wax aan ka dhinnayn ay tahay, ayaa waxaa dhacay ninkayga inuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan baxo, aan Soomaaliya aado. Hooyo waxaan ka maqanahay 4 sano, waxaan rabaa inaan hooyo u tago." Waayahan ku dhahay, waan sagootiyey. Ninkayga uu baxay, magaalada Muqdisho ayuu tagay, reerihii ayuu u tagay. 3 bilood ayuu ninkayga ku maqnaa. Isagoo Muqdisho joogo ayaa waxaa la ii soo sheegay ninkayga inuu magaalada Muqdisho ku aroosay. Marna isma dhihin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool Ingiriishka. Waxay dhahday: "Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaan la noolaa qoyskayga, noloshayda waxbarasho lima geynin. Sababtu waxay tahay waxaan ka soo jeeday qoys aad sabool u ah, maynan awoodin waxbarasho inay iga bixiyaan. Guriga aan degnayn anagaan lahayn. Aabbahay wuxuu ahaa ciidankii hore, sidaas ayaan guriga ku yeelannay. Aabbahay qof xanuunsan oo sariir saaran ayuu ahaa. Nolosha qoyskayga waxay ahayd mid aad u liidat, u hoosayso. Waan ku soo sabraynay nolosha, waana ku qanacsanayn, waayo wax walba aad haysato ku qasban tahay inaad ku qanacdo. Hooyaday iyo walaalkay ayaa qoyska aad ugu rafaadi jiray si nolosheena iyo waxyaabahaan cunayno ay magaalada noogu soo dhiciyaan. Waxay noloshu sidaa u socoto, waxaa dhacay aabbahay ayaa maalin wuxuu yidhi: 'Gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro nin aan ka ballan qaaday hadda ka hor.' Da ahaan markaas waxaan soo gaaray da'da 17 sano. Aabbahay qoyska aad bay u ixtiraami jireen, hadalkiisana lagama soo saari karin hadal kale, waayo dhibaato badan iyo rafaad iyo ciidannimo ayuu nagu soo koriyey. Inta badan aniguna intaan soo weynaanaya aabbahay qof xanuunsan uu ahaa. Qoyskayga dhammaan way ka ogolaadeen, hooyaday iyo walaalkay. Waxaa laygu daray aabbahay ninay saaxiib yihiin, wiilow dhalay oo maaragtay nolol ahaan anagana aan naga sii saraynin. Amarka aabbahay iyadoo la tixgelinayay, ballantii aabbahay uu qaaday intuu caafimaadka qabay iyadoo la tixgelinayo, ayaan aniguna ogolaaday. Waxaa laygu daray wiilkii. Anigu imay dhibeynin nolosha saboolnimada, nolosha adag, waayo waa ku soo koray waxbarasho iyo maaragtay ilmaha markay iidayaan nolosha xagga iska dhig. Waxay nolosha socoto, wiilkii anigu waxaan noqonay laba qof oo isfahanta, go'aanna ku gaara nolosha adag hortaalo sida maaragtay ugu bixi lahaayeen. Ilaahay waxa uu siiyey ubadkii koowaad. Waan ku sabrayay, waayo qoysaan waxba haysanin, gabadhii oo uur yeelatay aad bay u adkeyd xilligaa. Anigu adeeg umaana arkaynin, waayo nolosha adag waan ku soo koray. Mar walba rajadeena waxay ahayd cunugan koowaad, cunuga labaada Ilaahay waxa idin siinaa, kan saddexaad. Adigu noloshu waxay socoto, afar caruur ah ayaa Ilaahayna siiyey. Midba midka kale waxay iisii dhiibaysay, kan dambe ayaa noloshiina isbedeli doontaa, Ilaahay farij idiin furi doonaa. Mar walba waa ku qanacsanaa Ilaahay sida uu nala jeclaaday, aadna waan u aaminsanaa in maalin aan ka bixi doonno. Waxay noloshu sidaa u socoto, aabbahee ayaa xanuunkiisii saa'id noqday. Aniguna waxaan haystaa afar caruur ah. Aabbahey ugu dambayntiisii ayaa u timid, waa uu geeriyooday. Geerida aabbahay iyo murugtii markii laga soo gudbay, qoyskiina iska ahaayeen qoys iska danyar, go'aan waxaa lagu gaaray in gurigii aabbe la dhaxlo oo la gado, qof walba wixii ku aada la siiyo, waayo qoyska qof walba wuu u baahnaa markaa dhaqaale inuu helo. Inkastoo guriga uu ahaa guriga inta badan dadka ay deganaayeen, laakiin markaa baahida jirta waxay ahayd qof walba inuu lacag helo, uu wax ku suubsado. Kadib gurigii markii la iibiyey, anigu waxaa igu soo aaday dhaxalkaygii. Waxaan u imid ninkayga, waxaan ku dhahay: "Gurigii aabba ayaa la iibiyey, aniguna waxaa igu soo aaday dhaxalkii intaa. Waxaan rabaa ninkaygii, maanta waxaan haysanaa afar caruura. Anigu waxaan ku soo koray nolol adag, adiguna waxaad ku soo kortay nolol adag. Anigii adiga nolosha adag waan naqaanaa. Waxaan rabaa caruurteeda yaryar noloshii aniga aan soo maray, aan wax soo baranin, weligii aana soo iidin, saddexda waqti aan wax cunin, ma raba ilmahayga inay ku noolaadaan. Waxaan rabaa inaan ka fikirno sida ilmaheena nolol qurux badan iyo waxbarasho iyo caafimaad ay u heli lahaayeen." Waxaan ku dhahay ninkeygiyo: "Lacagtaan maanta haddaa haysanno way naga dhammaanaysaa. Waxaan rabaa lacagtaan inaad ku baxdo oo tahriib ku aado Yurub, aad ku gasho, waayo nolosha Yurub way ka fiican tahay noloshaan. Ilmaheena waxay noo helayaan waxbarasho, caafimaad iyo amni intaba." Wuxuu igu dhahay xaaskaygii: "Waa arrin aad u wanaagsan, fikir wanaagsan, waana qaatay taladaada, waana ra'yi fiican in noloshaan nololka wanaagsan aan yeelano." Wuxuu u tagay ninkaygii, hooyadiis iyo aabbihiis ayuu u tagay. Wuxuu ku dhahay: "Sidaa ogtihiin, xaaskayga aabbaheed waa uu geeriyooday, gurigii dhaxalkii ayaa la gaday, lacagtii anaga nagu soo aaday, aniga xaaskayga waxaan go'aansanay inaan nolol qurux badan ku suubsanno, ilmaheena rajadooda aan dhisno. Waxaan go'aansaday inaan tahriib galo si ilmahayga iyo xaaskayga iyo idinkaba waxaan idinku soo taro." Ninkayga hooyadiis ayaa diiday. Waxay tiri: "Wiilkaygii, lagama yaabo inaad tahriib aado, mana kaa ogolaanayo. Lacagta aa haysatiin idinkoo halkan jooga waxbaa ku qabsan kartaan, maaragtay ma bixaysid, mana kaa ogolaanayo. Haddaad ducadeeda rabtid."
Anaga waa yeelaan nahay, hanaga tagin. Habeenkii ninkayga markuu yimid wuxuu dhahay, maanta hooyaa baan la kulmay. Arrintii haddaan u sheegay, hooyo way diiday. Weli hooyadii way oysay, waxay tiri, maya, marna kaama oggolaanayo inaad tahriibaado. Waxaan ku dhahay, maxaa hooyo ugu sheegi weysay? Noloshaan adag aan anaga marayno, ilmaheena ma rabna inay maraan. Wax walba waan u sheegay, laakiin way diiday. Hooyadeyna way oysay, waxay tiri, habaarkayga haddii aad rabto bax, haddaad ducadeyda rabtid halkaan joog. Xaaskaygii ma awoodo inaan baxo. Waxaan ku dhahay, lacagtan haddaan Soomaaliya ku haysanno way naga dhammaanaysaa, mustaqbalka ilmaheennana ma dhisan karno. Hadday sidaa tahay, ma ku dhahayo aniga waalidkaaga hadalkooda diid, waayahay adiga carruurta haay, aniga tahriib aadayo si nolosha carruurteena iyo nolosheenaba ay u dhisanto. Waayay hooylahay uu iga ogolaaday. Aniga waxaan u tagay walaalkay iyo hooyaday, waxaan ku dhahay, noloshaadkeedan kusoo korna waad ogtihiin, ma rabo inaan maaragta carruurtayda anoo kale ay noqdaan qof aan wax baranin. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan, inaan baxaan rabaa. Hooyaday inkastoo inta hore ay diiday, laakiin ugu dambeyn way iga ogolaatay. Waxaan bilaabay safarkii adkaa ee mustaqbalka carruurteydaan ku dhisaayay. Nolol aad u adag waxay iga bilaabatay Suudaan, waayo anigu waxaan haysto waa lacag xadidan. Mar walba waxaan jeclaa inaan ciyow baxo. Waxaan ahaa hooyo carruurteeda oo dhibaataysan kasoo tagtay. Marna qalbigayga ma fadhinin meel walbo aan tago. Waxaan tagay ugu dambeyn Liibiya oo nolol adag aan halkaan ama qisadaan aan ku sheegi karin, aan ku bayaanin karin, aan kala kulmay dad badan oo dhibaataysan, dad badan oo nolosha runtii nacay ayaan kula kulmay Liibiya markaan tagay. Mar walba anigu waxaa ii muuqday sidaan hore ugu socon lahaa, waayo sidaan hore kugu sheegay, waxaan ahay hooyo carruurteeda ka soo tagtay, muqallisiin lacagta kaa qaata, kuu gembiya, adigoo xaaladda aad ku socotid, waxaad ka soo tagtay, nolosha aad ku sugan tahay intaba ayna ogeyn ayaan la kulmay marmarka qaar. Waxaan rafaado, waxaan silco. Ugu dambeyn waxaan galnay caawa badii, doontii oo naga jahwareertay, rafaad, dhibaato badan, dad ooynaayo, dad doonta ka dhacaya waxba u qaban karin, adigu oo Ilaahayow hal mar ku badbaadiyay ay kaa taagan tahay. Ugu dambeyn waxaan rafaado, anaga iyo dadkii ka soo haray doontay intii nooleyd, waxaan imaanay Talyaaniga. Ugu dambeyn Talyaaniga marna isma dhahaynin nolol adag oo dhibaato ayaad micnaha kala kulmaysaa, xero qaxooti ah walba la geenayo, laakiin wax daryeel iyo wax ku caawinaya aadna helaynin ayaana la geeyey. Rafaad dheer iyo dhibaato dheer kadib waxuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan Ingiriishka ugu dambeyn galo. Isdhiibideydii, alxamdulilah, ugu dambeyn noloshii Ingiriishka ayaan la qabsaday. Waxaan bilaabay inaan caruurtayda biilo, noloshii caruurtayda iyo ninkayga iyo hooyadeyda aan ka fikiro. Tan usoo baxay aan usoo safrayba intaasay ahayd. Muqdisho ayaa waxaa ka qarxay dagaalihii, dadkii way kala guureen. Aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan caruurtayda iyo ninkayga soo kaxeeyo ee Uganda aan keeno, halkaas aan ku biilo, dacwadoodii aan halkaas ugu bilaabo. Waxay dacwadu socoto, ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in caruurtayda iyo ninkayga Ingiriishka la ii keeno. Waxaa ilmahayga u bilaabatay nolol qurux badan, inay waxbartaan, caafimaadkooda, meelay degaan, amnigooda intaba. Alxamdulilah, anigu waan shaqaynayay. Nolosha waxay ahayd mid si qurux badan maalinba maalinta ka dambaysa noogu sii socoto. Ugu dambayn ninkaygana 2 sano kadib waxa uu bilaabay shaqo. Nolosheenu waxay ahayd midii aan usoo rafaaday ee dhibaatada usoo maray. Waxaan ku iloobay rajadii caruurtayda markaan ark subaxii ay baxayaan oo iskool ay aadayaan, wax soo baranayaan, imaanayaan, ay faraxsan yihiin. Mar walboo caruurtayda farxadooda iyo noloshooda aan arkay, shalay waxaan anigu arkin, waxaana shalay anigu nasiib u yeelanin, maanta caruurteeda nasiib u yeesheen. Aad baan ugu farxaa. Dhibaatadii iyo rafaadkii aan u soo maray ku iloobaa. Waxay noloshu socoto, aniguna aan shaqeeyo, ninkaygana uu shaqeeyo, nolosheennu mid wanaagsan wax aan ka dhinnayn ay tahay, ayaa waxaa dhacay ninkayga inuu dhahay, waxaan rabaa inaan baxo, aan Soomaaliya aado. Hooyo waxaan ka maqanahay 4 sano, waxaan rabaa inaan hooyo u tago. Waayahan ku dhahay, waan sagootiyey. Ninkayga uu baxay, magaalada Muqdisho ayuu tagay, reerihii ayuu u tagay. 3 bilood ayuu ninkayga ku maqnaa. Isagoo Muqdisho joogo ayaa waxaa la ii soo sheegay ninkayga inuu magaalada Muqdisho ku aroosay. Marna isma dhihin